Ee fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 1 bishii 12aad 2025. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waa doorashooyinkii oo dib usoo dhacay, ay ahayd shalito ay bisha 30-ka ay ahayd inay dhacdo golihii deegaanka, waa suuragali weysay, waxaa loo haraatiyey inay dhacdo 25-ta bishaan. Marka waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh wixii uu dhowdhoobayey hadday socon la yihiin, waxaa wanaagsan inuu gobonnimada ka xigo oo yidhaahdo, "War wixii waa shaqay waayeen, seen wax u wadnaa?" Inuu yidhahdo horta dantiisay ku jirtaa, danta shacbigana way ku jirtaa. Hase ahaatee kama soo muuqato weli, wuxuu ku adeegaa in oo doorasho qof iyo cod ah oo asiga samaysto, asiga u gaar ay tahay. Ururadii oo shalay aruursadayna waxay ku diideen habka wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annaga wax badanaan la soo hadalnay, waxaan yidhi, "Walaalow, waddankan shalay waxaa lahayd xil baa iga saaran. Haddaa waddankan xil oo kaa saaran yahay, waddankan gacantaada ha ku burburin." Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo hal vantage aad haysataa, una vantage ood haysatid ayaa jirto, taasoo ah inaad tidhaahdid magaaladii Xamar ahayd nabadaan ka dhigay. Waa midda keliya aad haysatid oo dhibaatooyinka aad ummadda ku haysid ama kuma soo samaysay oo weli aad deed kaga dhigatay aad kaga gambatid. Laakiin waxaan ka baqayaa Muqdisho inay aad gacantaada ku burburi doonto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Muqdisho hadda sidaad sheegtid waa nabad. Maalin horaato markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khudbad 10 daqiiqa soconaysa u jeediyey oo ka hadlay waxyaala essentiale ah, waxyaalaha dhabta ah ee waddanka ka jira oo ka hadlay, meelaad iska keentay ayaa weysay. Isla waktigii waa kasoo jawaabtay, waxaa tiri xasuus, xasuuso ama waa ku xasuusinaynaa madaxweyne, waxaa tiri ragga waddanka ka maqan oo muddo ka maqnaay ee hadda yimid guryahayay isku xirin, ha baxaana, Xamar ha soo wareegaano. Kelmaddaas waa kelmad aada u wanaagsan. Waxaad muujisay waddankii inaad nabad ka dhigtay, waxaad muujisay inuu qof kasto meeshuu rabo uu mari karo, inkastoo ognahay adiga baabuur qofilan inaad ku jirtid aad kaga gambanaysa markii baa waddanka hadduu nabad yahay jidkaa lugay lahayd. Nabad wax la yidhaahdo ma soo dhowaa, laakiin wax kasta waxbay un karoon yihiin hadda. Marka maadaama adiga ay shacabkii nabaddaas yar ay heleen ay kugu riyaaqeen, adigii ha naqanin nin jidkii uu soo falay dib ugu noqdo oo qodxa ku abuuro oo musmaaro dhigo oo dhibaato abuuro, waddankiisa uu abuuro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay 5 biloodaa ku hartay, baarlamaankiina 30-ka bishan waa ku egyahay. Adiga haddaa rabtid 2 sano inaad ku dirsatid, 3 sano inaad ku dirsatid haddaa rabtid, waxay ka suura gasho keliya waa mucaaradka. Mucaaradka haddaad ula timaadid wax suuragal ah oo ah waddankan badbaadadiisa ay ayaga raalli kaaga noqdaan, waqti xataa ha lagugu daro, dhibaato male. Waa ayaga naftirkooda waddanka dhibaatadiisa ayay diidan yihiin inay ayaga horkacaan. Laakiin haddaad adiga ku adkaysatid in waddankan doorashada qof iyo codka ah ee ashaatiga iyo u tolatay inaad geshid haddaa rabtid, wax ku suuragelaya male. Waddankan wuxuu yeelanaa dowlad kale, ayagana dibadda ay ku dhisaayaan. International communitygana intay raadinayaan waa intaas. Shalayaa lahayd yaana la arkin anigoo jaakayaal wadan oo dibadda u soconno, adiga afkaada shalay ka dhehaysi. Caqligaada ha shaqeeyo madaxweyne, dib iskugu laabo. Waxaan jeclaan lahayn in aad garatid in dadkaad shalay asxaabta aad aheedeen aad isla toosinayseen waddankan inay dhibaato ka dhiceen, bal hadda inaad dib ugu noqotid. Kelmaddaas waa kelmaddan ku dhihi lahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa haddou yeelay haddou yeelinba, annaga 5 bilood kadib Meesha la isla aadaa arki doonaa. Xasan Shiikhna meeshuu ku dambeeya waa arki doonaa. Wanaag haddoo rabana waxay ku wanaagsan tahay in uu ogolaado inay asiga iyo dadka siyaasiyiinta ah gogol wada fadhiistaan ay wada hadlaan. Haddaan usoo laabto qodobkayga labaad ee ku aadanaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu isku laayo. Ujeeddadiisa waa intaas. Boqor Buur Madow wuxuu og yahay meelaha waxyaalaha qaarkood laga isdaaro. Weligiisa waxaan kusoo dhex jiray waddankiisiyaa laga raacdaynayey, ayuu qaxooti ka ahaa, ayuu imaan waayey, dadkii isku laayey. Hadda wuxuu rabaa beesha Hawiye inuu isku diro. Ragga dibadda joogo oo Boqor Buur Madow hadalkiisa inay qiimeeyaan rabaan, inay dadka isku dilaan, waxaan rabaa inaan u sheego waxyaalaha qaarkood inay wanaagsaneen. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Cabdirasaaq Maxamed Gabayare ee jooga Holland, Abgaal iyo Murusade waa dad wada dhashay, waxay kala yihiin male. Abgaal inuu soo baxay, Murusade inuu u tegay, dhul ma leedihiina baxa ma dhehen. Waxyaalahan aad abuuraysid, aad dabada ka wadid oo maalin kasta aad la soo taagan tahay, waxaa wanaagsan inaad iska daaftid. Dhibaata lay abuureysaa, wanaag ma abuureysid. Murusade iyo Abgaal waa dad walaale ah oo hal famil ka soo wada jeedo. Weli adiga aad tahay ninkii loo yaqaanay inuu yahay ninkii ugu sarreeyey beesha Hawiye, ninkii ugu sarreeyey inaad tahay, boqortooyada aday ku saaran tahay. Sheekadaada ay ku soo aruurtay aflagaado maalin horaatay ahayd, markaa lahayd Abgaal Habar Jareera dhashay. Anaga jareer wax la yihahda ma naqaano, laakiin Shiidle wax la yihahdaa naqaanaa. Lixda Shiidlaa naqaanaa oo walaalahayna ah, meel aan wada degno oo qabiil caadi oo abtirsiina leh ah. Annaga markaan kuu sheego, Cabdirasaaqow, annaga boqortooyadii Ajuuraan ayaana dhashay, ilmo boqoraan nahay. Shiidlina waa walaalaheen. Salaama naas dheerta aad sheegaysidna xushmad iyo sharaf ayay naga mudan tahay. Siday rabto ha nagu soo gasho, laakiin annaga sharaf iyo xushmad ayay naga mudan tahay. Lixda Shiidlo waa walaalahayn, waxay degaan Jowhar, abtarsiinay leeyihiin. Jareer taan la sheegaayo waa oorkacsi, dad raba inay waxaan ku oorkacsadaan, dhibaato ku abuuraan ayaa sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay, Murusade horyaalkeyna waaye, annaga waxaan ka leenahay iyo waxay naga leeyihiin ma leh. Waxaan ku dhihi lahaa afkan inaad toosisaa fiican. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro ninka la leeyahay Jamaal Galley. Jamaalow, shalay Muqdisho waa ka soo dagaashay, waad og tahay. Beesha kula dhalatay ee Abgaalna waa taqaanaa waxay yihiin. Inaad maalin kasto soo fadhiisatid shaasha horteeda beesha Abgaal waxaa uga sheegin waa kugu ceeb. Annaga Habargidir wax badanoo laga sheegay leedahay, laakiin maanta anaga ma rabno inaan meel soo istaagno oon beesha Habargidir ka hadalno oo nidhahdo saan waaye, saan waaye, saan waaye. Waxay hadda ii soo kordhayo oo faa'iidaya ma leh. Nin iscaayaa naqanaa oo asiga is aflagaadeeyey. Waxaan rabaa adigii Cabdirasaaq inaad kala saartaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal waa ka dhashay, cid ka saari karta ma leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal shaqa kuma laha. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal meesha ma keensanin.
Xasan Sheekh Maxamuud anaga ma dooranin, rabitaankeena kuma dooranin. Xasan Sheekh Maxamuud inay Hawiye mase Daarood iyo kulli inay isu yimideen, ay nala hadleen, ay dhaheen: "Abgaalow, talweynaa tihiin, idinkaa idin siinaynaa madaxweynenimada." Anaga Xasan Sheekh idinma keenin. Xasan Sheekh lacagtiisa ku yimid, meeshaas uu joogo lacagtiisa ku yimid. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa, nin kastoo Habargidir ka dhashay oo Xasan Sheekh raba inuu wax ka sheego Abgaali oo kusoo lug duubanin. Nin kasta oo Murusade ka dhashay oo raba inuu Xasan Sheekh wax ka sheegayo, Abgaal kusoo lug duubanin. Abgaal waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan hal kelmad u sheego oo sax ah. Nin kastana waxaa la rabaa inuu maanka ku hayo kelmaddaas. Annaga haddaan nahay beesha Abgaal, weligeen ina la bursaday cid magan uma gelin. Haddii aan nahay beesha Abgaal, dhul aan leenahay in la qaatay cid kuma ladin. Haddaan nahay beesha Abgaal, nin dhulkiisa inaan baxnay ma boobin, beerna kama xoogin, dhulna kama xoogin. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, ninka Muqdisho iskale inaan aniga ahay, ninka looga dambeeya inaan aniga ahay, inaan idin tusoo idin taabsiiyo. Waxaan rabaa dhagahayna fura. Beesha Abgaal iidaa magan loo galaa ee iida magan ma gasho. Beesha Abgaal Murusade oo lasoo dudsaday oo lasoo raacdeeyey oo Kuwait loo bixiyaa soo oroday, gadaasheegay soo martay, nabaday ku heleen. Habar Gidir oo lasoo bursaday ayaa gadaasheega soo martay, nabaday ku heshay. Xawaadle ee lasoo bursaday oo boqolkii badanayday inuu isku yiri oo dhibaato abuurtay oo lasoo bursaday ayaa gadaasheega yimid, nabaduu ku helay. War markaati bal ii markhaati kaca ummadda Soomaaliyeed. War haddii aniga intaasoo qabiil in lasoo racdeystay ay gadaashayga ku nabad galeen, war aniga miyaan ahayn ninka Muqdisho iska leh? Aniga weli in la buubiyey qofka gadaashiisa ma galay. War annaga ma rabno inaan walaalahayn aan ka hadalno. Annaga midaan u qaylinayna ma aha inaan ka leenahay cid kasta Muqdisho. Midaan u qaylinayna waxay tahay xaqaan u leenahay annaga inaan Muqdisho ka talinno. Waa deegaankiini. 20-ka degmo, degmo aanan degnayn ma jirto. Dadka nagu haysto oo dhahayo Abgaal meeshaan ma iska laha, Xamar halkay ka degan yihiin? Hanoo soo sheegaan. Marka waxay ku wanaagsan tahay arrinta qof aan aniga Muqdisho ka leenahay aan leenahay nooga bax ma jirto. Laakiin waddankan Talyaaniga aniga ku noolahay maanta, magaaladan aniga aan joogo Florence la yihahdaa, ninka ka taliyo Florences le waa nin kale. Ani Calabrese ahay uu ku leeyahay, ani Milanese ahay uu ku leeyahay, aniga wuxuu ku leeyahay magaalo hebelaan ka imid. Nin la arka magaaladiisa ku abtirsadaa. Roma oo caasimadda eh, nin Romana ka taliyo. War maxaa noo diiday inaan ka talino aniga Muqdisho? Markii qof kasta ay qaylinayso Murusade, qof oo ka hor yimid oo yiri maa jira, war dhulkaa ma leedihid, ma deganid yiri maa jira? Haddaa leedahay waaba leedahay, cid kaa qaadan karta ma leh. Taas qalbigaada u sheeg, isku kalsoonow. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, nin wax magan geliyana waa ahay, nin wax laga xoogi karna miihi. Nin haddii la yidhahdo lacagna ugu lacag badana ahay, haddii ciidna ugu ciidan badana ahay, haddii diin la yidhahdo ugu diin badana ahay, wax kasta oo meesha yimaado nin ku filna ahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ogaada, Muqdisho unugaa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.